Yarkan Suuriyaanka ah ee sawirkiisa ujeedaan oo Axmed lagu magacaabo, gaaladii Stockholm, Sweden, dhibco waaweyn uu ka qaataa la dhihi karaa, dhibco cajiib. Wuu soo cararay, safaaradii Israa'iil Stockholm ayuu isku dhiiririyey, isagoo soo qaatay labada kutub ee Injiil iyo Toreed. Dadkii oo dhanaa isku soo baxay, inuu gubayaa looma waday. Booliskiyaa imaaday: "War ninka muxuu sameyn karaa? War ninka muxuu sameyn rabaa? War muxuu soo wadaa?" Waxaan ku dhahay dhinacyada laysaga soo baxa, qof walba qaabka u gubaayo ayaa la eegaya. Laakiin hal mar buu intuu soo qaatay buu labadii kutubba shumiyey. Waxa uuna yiri: "Diinteena Muslimka inama farayso inaan diimaha kale ku xadgudubno, waa diin naxariis badan." Gaaladii maxaa ka dhacay? Oohin, khiiro. Waxay isdhahayeen safaaradda Israa'iil horteeda ayuu labadan kutub ku gubayaa eh, bal fiiriya. Soo lama dhihi karo marka yarkan Suuriyaanka ah Stockholm, Sweden, wax cajiib ah ayuu maanta ka sameeyey? Waxa uu dadka tusay in diinteenu ay tahay naxariis. Maasha Allah, socialka aad baa looga hadlayaa.